Fadxiya maanta waan ku salaamay, aad baad mahadsantahay walaal macaan. Waxaan doonayay inaan kaaga feed soo celiyo geedkii haaraha iyo serumka. Walaal macaan, pictureaan kusoo dirdiray pictureka, insha Allah nambaraan usoo yeelyeelaya. Waxaan bilaabay serumka horta, waxaan isticmaalayaa muddo. Ilaahay unbaa ogsu wejigayga u bedelay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka bixiyo waxaa geedka haaraha. Geedka haaraha labadayda dhinac waxay igaga soo dhigtay haar. Marka one dhinac aad baa loo arkayay, xataa make up kastaan mariya muu qarsoomaynin. One dhinacna wuu yara roonaa, wuu soo socday. Hal dhinacna picturekan kusoo direed ka arkaysaa walaalo, dhinaca ka bilow meesha danka ilaa maxaa la dhahaa, isha agteeda buu marayay midkaasi. Waxaan hadda isticmaalayaa xabadii labaad. January baan bilaabay dhamaadkeeda. The first picture aan kusoo diray waan kusoo kala saarsaari. Waxaan bilaabay wuxuu ahaa February 18. Markaas waxaan isticmaalayaa just 2 weeks. Alxamdulillah walaal, hadda completely dhinacii right wuu tirtiray, completely way tagtay. Qof bini aadan hadda iga garanaya ma jirto. Dhinacii right-kana wuu kala jarjaray, dhibco u kala yeelyeelay, dhinac wuu ka cadeeyey, gees wuu yani iyada dhan wuu kala dhex galgalay, meel cad meel madow weeye. Laakiin ayadana insha Allahu tacaala by next month wuu dhammaan doonaa biidnillah. Wallahi last 5 years waxaan isticmaalin ma jirto. Before aan adiga aan bahashaan tijaabinin, waxaan u ballansanaa inaan kuwa skinka u tago oo iga gooyaan, mashiin ahaan aan isticmaalo, sababta qof wejiga qofka biniaadanka muhiim waaye, aad ay muhiim u tahay wejiga. Aha. Second faa'iidadan ka helay waxay tahay nabraba iga soo daata, special markii dumar baa nahay ay mataqaanaa bil walba aan helayno, yani wax caadada gabadha markay helayso, ani nabra iga soo baxo, hormones every month. Geedkan saan u isticmaala, nabri waa iga suuleen. Yani bishii ugu horreysay oo aan bilaabay xoogaa xoogaa, laakiin believe me, bishaan iyo bishii hadda iga dhamaatay hal nabar ma iga soo bixinin. That's another aan faa'iido ku helay aniga shakhsi ahaan. Nabrihana way shaqaysaa, maybe haar in loo sameeyey, nabrahana way la shaqaysaa. Micnihii meel xataa nabar iga soo dadanqanaayo waan saaraa. Markaan sidaa u saaro, subaxii soo tooso, nabarkii wuu shuuqaaya. Nabrahana way u fiican tahay. That's another faa'iidada aan ka helay geeda haarta. Haarahana waa maba loo tilmaamaba, ayadaaba loo sameeyeyba. Wallahi alcadiim, ma been ma sheegayo, wallahi waxay u shaqaynaysaa. Maxaan bilaabay February, haddana maxaa lagu jiraa? Shanaadaa lagu jiraa. Imagine 3 months in wejigayga uu sidaa iskugu bedelo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyo plus nabraho iga baabi'isay. Marka waa wax lagu tilmaamo male. Aniga I don't know, I just markay iga baabaa waxaan dhan, I don't know waxaan samayn doona. Waxaan malayn doonaa intaan ku imaadan korka u qaadi doona, wallahi, because I'm so happy. Alxamdulillah. Thank you, thank you, thank you wallahi maanta.